أيها السادة والسيدات، مرحبا بكم ألفا ألفا وأهلا وسهلا سهلا، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا.
Waxbarta aan barwaaqo gaarne waa halkudhigga xafladan oo ahayd mid ay ku qalin bedelanayaan dufcaddii labaad macadka barashada shareecada iyo waxbarashada aasaasiga ah ee macadka Ibnu Baas. Munaasabadan xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta macadka, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Cali Cabdirasaaq Siciid oo ku hadlaya afka macadkan Ibnu Baas ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey ujeedkan xafladan iyo marxaladihii uu soo maray macadku.
Ibnu Baas waxaa la furay sanadku markuu ahaa 2016. Waa machad lagu barto barashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabida. Machadku inta uu jiray waxaa ka qalinjabiyey laba dufcadood. Dufcaddii koowaad waxa ay ka qalinjabisay sanadku markuu ahaa 2020. Hadda waxa ay ka mid yihiin ardayda jaamacadeed ee hiigsigoodii waxbarasho sii wata. Dufcadda labaad oo aynu caawa u fadhinno waa arday juhdi badan soo geliya, wakhtigoodiina u soo huray in ay shareecada Islaamka bartaan. Waxaanu xoogga saarnay tayada, tiradu haba yaraatee. Waxaan halkan idinka caddaynayaa in ardaydaasi ay dhammaysteen dhammaan muqararkii loogu talagalay. Sidoo kalena waxay ka gudbeen dhammaan imtixaankii laga qaaday. Waxaan ka codsanayaa jaamacadaha dalka oo ay ugu horreyso jaamacadda Golis inay u fududeeyaan sii wadashada waxbarashadooda.
Maantana anoo afkii jaamacadda ku hadlaya waxaan halkan ka sheegayaa ardayga u sareeya macadka inuu jaamacaddiisu ay noqon doonto bilaash, waxbarashadiisuna ay bilaash noqon doonto. Jaamacadda Golis faraceeda Boosaaso insha Allah qorshaha waxaa ugu jira halkana inay soo degto, xafiiska furato, waxbarashada meesha dheer loo aadi doonana Dhahar ay keento.
Aad baan idinku hambalyeynayaa. Gabar waxbaratay waa qoys waxbartay, sharaf iyo karaamo, weliba diinta baranaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay ugu dambeyn gabadhii hadda halka ka hadlaysay oo ka mid ahayd habeenkii ugu dambeysay iyadoo dharkaasoo kale xiran oo markaa qalin jabinaysay, haddana ah arday jaamacadeed oo jaamacad ka soo baxdo caawa sidaa qiimaha leh oo diinta leh oo wacyigelinta loo hadlaysay.
Maxaa yeelay gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa wax badan inay ka anfici doonaan bulshadooda oo ay uga faa'iideyn doonaan aqoonta iyo cilmiga ay barteen.
Waxa weeye wax walba oo adduunka la barto waxaa cilmiga ugu fiicnaa, ugu wanaagsanaa waa barateen. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo marka koowaad. Waxaan kaloo idinku boorinayaa inaad cilmigiina hore usii wadaan oo waxa weeye aydan halkaa ku istaajin, aad noqotaan kuwo mar walba hore usii wada.
Waxaan aaminsanahay dadku hadday baran lahaayeen diintu waxay tahay iyo macaanka ay diintu tahay, waxaan u malayn lahaa inayna jiri lahayn wax badan oo mataqaanaa buuq oo borobalayna. Waxaan leenahay xoogga la saaro sidii loo baran lahaa diinta Islaamka iyo macaadiinta loogu biiri lahaa, sida loo baranayo luuqadaha kala duwan, Ingiriiska iyo mataqaanaa luuqadaha kaloo mataqaanaa ajnabiga. Waxaan rajaynayaa in diinta Islaamka aynu qaadi doono kor innagoo mataqaanaa isku duuban, hooyooyinka iyo walaalaha iyo aabbayaashaba dhammaan. Waxaa u rajaynayaa guul fiican iyo mustaqbal fiican.
Maxamed Khaliif, SBC, Dhahar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.